Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Muqdisho waxa ay ka bilowday hubka dhigis kadib markii golaha wasiiradu ay soo saareen go'aano lagu adkeynayo nabadgelyada caasimadda. Haddaba howlgal ay ciidamada nabadgelyadu ka sameeyeen degmada Wadajir ee magaaladaasi ayaa waxaa ka dhashay iska horimaad kooban oo dhex maray ciidamadii howlgalkaasi fulinayay iyo ciidan kale oo hubaysan. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa ay ku doonayso inay wax looga qabto magangelyada caasimadda, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya dad ka soo horjeeda arrintaasi oo hubka qaadista diidan. Dadkaasi waxaa aragtida qaba waxaa ka mid ah guddoomiye hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, oo u warramay waryahayaga Xasan Cali Geelle.
Wallaahi waa ay fiican tahay hubka dhigis in la sameeyo, laakiin hubka waxaa fiican in cadowga horta laga dhigo, awoodda cadowga la wiiqo. Awoodda cadowga markii la wiiqo kabacdi tuugsaqajaanka iyo burcadda hubka laga dhigo, laakiin hub laga bilaabayo dadkii cadowgu taargadaraynayay oo ama ciidamadii ama siyaasiyiintii, aniga taas sax ila maaha.
Laakiin dowladdu waxay leedahay caasimadii waxaa la rabaa in nabad laga dhigo, in dadka aysan hub iska wadanin, maqaamkii dowladnimo la soo celiyo. Marka taa maxaa ku jaban?
Maqaamkii dowladnimo in la soo celiyo hadda waan wada rabnaa, laakiin maqaamkii dowladnimo midaanu way dhimaysaa haddii hubka dhigis dhacayso gobolada Soomaaliya oo dhan iyo ka dhacdo. Ma hal gobol in taargad laga dhigto sax maahan.
Muqdisho waa caasimadii, in dowladii looga dambeeya ammaanka oo wixii qori wata ay noqdaan ciidan dowladda ka tirsan oo keliya, maxaa dhibaato ay keenaysaa?
Waaba fiican tahay, dowladi dhexdeeda ayaa hubkiiska dhigo haysa maaha, shacabba maaha waxa la aado waay, waa dowladii gudaheeda.
Laakiin nin kasta oo ama mas'uul sheeganaya oo dowladda ka mid ah, maleeshiyaad isaga u gooni ah oo aan dowladda u diiwaan gashan ayuu Muqdisho wataa.
Dee Muqdisho ninku waa u degan yahay, dowladuna iyadaan xeryoodhin sameeyey. Marka ninku hadduu xeradi kasoo kaco qoragi inta u geeya.
Soo kama fiicneen in dowladda cadaadis lagu saaro in ay iyada ammaanka siyaasiyiinta iyo dadka hadda hubaysan ee gudaha magaalada jooga in ay sugto oo iyada lagala xisaabtamo, halkii la dhihi lahaa maxaad hubka u qaadaysaan?
Dee in lagala xisaabtamo way fiican tahay, xisaabtankiyaaba sidaasa barkee dadka inaan baylaha looga dhigin cadowga oon dadka haddax qorayaa lagu dilo waaya cadowga asaantoorey ku dilin bawaayo waxaan ka hadlo hayno. Marka in cadowga inya la wiiqo horta cadowga dalka laga saaro, kabacdi waxa kale loosoo dhigto waayo waxaan ka hadlayno ma garan. Maya dowladnimada waad og tahay oo sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya.
Dowladdu hadda waxay ku adkaysanaysaa inay tallaabadaasi qaado, hubka sharci darrada ah ee dadka gacantiisa ku jiro ay dadka ka qaado. Marka maxaa dadka hubka haysaad kula talin lahayd adiga?
Anigu hubka sharci darrada hod sheegayaana ma garahayn. Anigu hubka sharci darrada anigu halka shabaabku haystaan u aqaan.
Hubka sharci darrada waxaa weeye ninka aan ciidan military ama boolis ahayn ee hubaysan ama gurigiisa ku haysto ama ilaalo qabiil ay waardeynayaan.
Dee waxa hubka laga dhigo waayo ayaaba ciidankii qaranka ahay ayaanta oo lagu kabnayo, ma garata. Marka daraad waxa Madiina ka dhacayay askari military ay ahaayeen waxa hubka laga qaadayay.
Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, guddoomiye hore ee degmada Wadajir, oo u waramayay waryahayaga Xasan Cali Geelle ayuu kaasi ahaa. Halkaad nagala socotaana waa BBC.